Waxaan joognaa gobolka Togdheer, degmada Burco. Waa Sahre Maxamed Xuseen, waa agaasimaha daaweynta iyo daryeelka ee dadka la nool xanuunka HIV AIDSka. Waxaan maanta gobolkan Togdheer u sidnaa raashin dadka xanuunka la nool bisha Rabadaan ee barakaysan siday ugu soomaan, ee weliba dee sii liita dadkoo dhan maaha, dadka danyartahay aan waxba haysan. Raashin 100 qoysa ayaanu xukuumad ahaan u sidnaa oo uu nagu hogaaminayo madaxweynaha qaranka oo dadkiisa tabaalaysan ugu deeqay bisha Rabadaan inaanu gaadhsiino wixii uu noogu dhiibay aanu gobollada u qaybino. Ilaahay baa mahadle. Waxaan ku wareejinayaa Mahad iyo Dhaktar Jaamac oo gacanta ku haya dadkan daaweyntooda iyo daryoolkeeda gobolka Togdheer oo nooga mas-uula gobolka ayaanu qaybintooda maanta ku wareejinaynaa. Ilaahay baa mahad leh. Waxaan baaq dheer iyo mid gaaba unba u dirayaa dadka muxsiniinta Ilaahay wax siiye ee wax haysta ee tujaartaa ee sekada iyo fitrigaba bixiya. Waxaan leeyahay dadkiina muxsiniinta ah ee walaalihiina ee gobolka idinkula nool ee xanuunkan la nool HIV AIDSka, intii aad caawin kartaan caawiya. Sadaqada dadkeena jilicsan ee bukay ku baxaysaa. Ilaahay halkaa ka soo saartay midna khayr buu idinku bedelayaaye. Dadka waxaan leeyahay wax siiya dadkiina gobolka ku nool oo fitriga iyo sekadaba ku caawiya walaalihiina. Annaguna intii aanuu qaban karno waanuu qaban karnaa xukuumad ahaan. Maanta wakhti adag baa lagu jiraa, wakhti aynu wax la hadhno ma joogno. Waxa weeyaan sadaqada aynu bixin.
Waan u mahadnaqayaa komishinka, Ilaahay baan u mahadnaqayaa marka hore, komishinkana waan u mahadnaqayaa iyo madaxweynaha qaranka ee gartay inay intana soo gaarsiiyaan. Raashinkaas waa aytimo badan buu ka kooban yahay. Waxa weeyaan waa bariis, sonkor, daqiiq, sarreen, galley, timir, biinis, baasto, caano. Waanu ka guddoomaynaa. Waxaanu mar labaad u mahad celinaynaa komishinka xakamaynta aidiska qaranka oo isa soo xil saaray, aada ugu soo dadaalay inay soo gaarsiiyaan bisha Rabadaan. Waxaanuna ka fili doonnaa inay sii kordhin doonaan, maadaama ay dadkani dad badan oo jilicsani ku jiraan. Dadka kale ee muxsiniinta ee wax haysta ee gobolka ku nool waxaan leenahay, war dadka waxa la taro oo dadka baahan bay ku jiraan, xaafad walba way degan yihiin. Waxaan leenahay idinkuna u dhaganugnaada oo wax siiya, oo meelaha laga helayo markaad wax bixinaysaan la soo xidhiidha xarunta komishinka aidiska iyo xafiiska daaweynta iyo daryeelka ee cusbitaalka dhexdiisa ku.